Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Akhyaare, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baada Reeb. Barnaamijka way baaska dabridayana bahda Amandore Garas Channel, Tuna Media, Banada.com, The Time iyo Afgoy Post Medicine fiirsa itagna bogo joogto lusu. Eediyeedan mahadsantiin, eedana siin ku mahadnage markas sidiisin barnaamijyada ninlidaadi hiyaasan. Maaragtay, maybaan maleeyay intii maaragtay waqti dheer inas keen dambeyti. Sababteena mayba waaye wal isin hegingla ku aragayo una hegaan wal problema ma jar. Sababtee mayba waaye dadki hooba oo dameer malab la karori nagadeen oo maaragtay insheegada un huryaane un weerane mayba waaye an hadalaana oo aboojaro mudawaado leyla kero mayba waaye may ku fayle maaragtay insheegadana aniin intena neebsada. Marka insha Allahu markii wal muhiim ah ma jiraan una is ernona maaragtay siin gudbiyana sida haddaba una live-ka una haddahan galni amal. Mahadsantiin, mayba siin lahaa maaragtay asar fayle, hamiin fayle, duhur fayle, lamba waqtigiisu roogo. May faday geeka intiana maaragtay sheegada diiradda ana saara oo ana ku dowah dagaal oo maaragtay afar mar la haskanagadi oo kudhihi maaragtay sheegada Qoryooley kudhihi. Dadkan dhexeeyona yihiin dad walaale ee heli qaraabo ayse i abte ee lama beelood oo maaragtay sheegada deegaan deris i walaal eh oo lamadaas beelood la shaleero Jiidi iyo Karo oo meelo ka dagaalama hayaan. Intii qof ka dhimatay, intii ka dhaawacantay, maaragtay warbixin meel hadda xaaladda si eta yaa maaragtay siin gudbiyo doona hoo bilaahi raalli ku nagada. Saas oo kale mayba maaragtay ku dow hadoogna hooba ilaahay raalli ku nagada. Degmada Diinsoor tuulo hooseedas Gurbaan la erow oo maaragtay saacad hadda ku hor eh mise daqiiqada hadda ku hor eh waqtin hasiin qoraay lakadili lang oo shacab eh, masaakiin eh, baawure eh mise ganacsato eh, lankaasay oo magac ahaan mise beel ahaan ha ku jeeda beele oo maaragtay sheegada Dabara iyo oonay dilkaasayna Allahu aclam lanka dilay, laakiin laka eedayahay hadda intii maaragtay dilkaasay maaragtay iyo jeysida beeli kaled oo iyo hurgufto ku dhexayti beele Geeladle oonay arrimo maaragtay lamadaas beelood reeg maamulka Koonfur Galbeed ku dareeran Diinsoor an seedeen. Dadkaasay oo markiyo seedeen bu una ku dignay oo una sheegni oo una siin sheegni dadkaas inti wal iska soofeewle injeedan maahine wal heliisyow injeedna. Dadkaas ho Diinsoor seedanna mayba waaye dhib dhii doona. Dhibki ana sheegay marka 24 saac maha ku wareegan hadda laga la dilay. Marka faahfaahintii reeda maaragtay in sheegada ku sheego doona. Qodobka saddexaad oo ana fado mayba waaye intii ana meelung ana ku sheega maaragtay in sheegada dagaalkii ku dhiyaay Taflow, tuulada Leerow, deegaanka Berdaala, 27 kilomitr injarta. Dagaalkaasay mase howlgalkaasay oo maaragtay lanka magac dari mase maaragtay lanka aargudaay, ilaahay ang naxariisaa maaragtay Yasir Sheegmad Hasan Birkaan oysin sifaylan wada kasaasan arare hay mujaahid hay halgamaa hay abaanduulo oo maaragtay xaradii Baarsanguuni oo maaragtay nimankii Arsenal meele ka weeraran meele ka dilan yallanku aaray, maadaama ah oo maaragtay sheegada dadka oo howlgalkun fuliyeen dhammaantiyood eyin dad eheljay qaraabadiis maaragtay sheegada ashiiradiis eyin shiran mayba ka shirana maadaama lankaasay lan una niwiin una hay may maaragtay lan suubiya leeray may suubiya korna may baleeray maaragtay naftood huryaal hoysin dheega jartan. Arsenal markasta ere jartay naftiis huryaal anteska qarxeen hoysin dheega jartan. Reeg naftood huryaal ee ya mayba waaye Berdaal intii oo ku amba baxeen buraashadii oo biig shibadan hunguroon aagna xaro oonay xarada inkawiinayti oo maaragtay Arsenal baabuurta iyo maaragtay cabdibilooyinka la kaxareey jaray saad badan i raashin badan iyo onay rasaas badan meelo taala reg oo maaragtay isbiimeeya meeliseedan meeliinti oo maaragtay regi meeli rogan indhex galan meelo ka dagaalamaan khasaaragii meelasay ku dhihi inti qof dhaawacanti inti dhimati hegii hegablanki walshal deeri iyana siin faahfaahiyo doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maaragtay insheegada ee marka laku reebo guulo dadkun oo maaragtay deeran oo iya kafaanasa, laakiin wal oo maaragtay ilaaqaad xiriir iyo maaragtay taageero Kale iyo ba maaragtay inin hayna maamulka Koonfur Galbeed oo sagiir iyo kabiirna maaragtay kulli joosado una hordhaanbuna maamulka magaajay taftaagalo inun kabinay ke kasta madajay meelo kariyo oo usile anina ay masabaroy, anina ay masabaroy, howlgalka ka jaray ay yaroy war idaba muku banay halay ba ida baryaday meelba masaane ama howlgala ka jaray la keenay howlgalka dadka ka jaray muuqaaladii oo video Telegramka dhigni walbadan kale doon haynana hadhe ka doon iyo oo miidkii oo korsurinyin ada marka lebisanta hiraabtun ha quraate maaragtay insheegada saliid qumbaha marsatay marka ana howlgalka iyo daray oo badlata meel kooka daraw male marka ayshal raada ayshal raalahadosin lahaa kanagada doona qodobadii halhalan kor suruma doona waa bilaahi raalo kanagada iyadan mahadsantiin. Mayba siin sheegay dagaal oo maaragtay khasaaro badan sababay, dhibaato badan oo abuur iyo mayba ku dareere maaragtay kudhiyay Gornyooley, degmada Gornyooley, gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaasay mayba andhexeeye lama beelood walaale, Jiida iyoonay Gari andhexeeye. Dagaalka markii ku horreeytay mayba kudhiyay maaragtay buundadan laska taabadi, maaragtay wayshal haroodi marlamaadana hanisurmi Buulo Siidow meelo leero haddana lakharbi mar saddexda lahaskanagadi Buulo iishi maaragtay habad baabadi ku bilaawti. Markii afaraad haddaana siin la hadalahay mayba ku dareertay Buulo Gaduud meelo leero mise astafurlah Buundo Gaduud meelo leero mise buundada Ugandeeska meelo deganyin heje iyo ku socota wala afartun mar lahnaska nagadi. Dagaalkana mayba waaye lan lidili qori dabajeexa wedi lankaasay oo use magaajay la ero maaragtay mise la eraay ala qurbac lan la eraay taliya alawaal istaafyay hay qori dabajeexa use wedi meelo maadaama use likadili lankaasay oo qabiiljay mise qabiil ahaan beelo Gar USA ku jeeda yaliska dayaay inti maaragtay lankaasay qorijay la qaadada nimankuma ereedisa difaac ayaa ka galeen haangna markasta hakanagadaayaan haangna maaragtay lankun oo maaragtay meelo lakadili ay lasiin kusna qorigu dabajeex ya la ilaalsaday qorigii lii fasaaran marka ma inseedo kora haangna maqaado koran haangna maqaado koran haani lanka luku dilana intii ku toban diidanyin haani lanka oonay dilangna maaragtay qorigaasay maaragtay hangnagnagadahayan yoona kushaltabuhaysnyin al umuum mayba waaye in sheegada Jiida mayba la sheegahaya hal qof inti laku dili sadde qofna ku dhaawaanti. Reer Garaha mayba la sheegahaya alqurba lankala leeyay inti la dili. Saas oo kale maaragtay insheegada lanko shaata buluuga oo wedoona hadhikii oo maaragtay insheegada mad hibilow buulo leero usiina inti ka dhaawacmi oo usiina beele Gare eh. Intaasay ana sheegahay marka dadkii oo qoriilay tahaayeen lamada dhina beele Kare iyonay Jiiduu sida warbixinta una ku helahayn. Okay, dadkii shacabka hay may deeray marka shacabka mayba deeray sida hiraabtibana magaajay saddex haseen qori hal qof shacab ee idis weeftan kaseeti ya ka dhimaday. Saas oo kale mayba ka dhaawacmay ilaa iyoonay shan qof oo shacab eh oo weefta idoojon kaseeti ya ka dhaawacantay oo maaragtay dhaawac eh oo dhiigbax dhimadahayaan meelan qaado isbitaal lan la rooro jarna dadkaasi oo shacab masaakin Ilaahay eh oo magaalada deganaayeen dagaalba shuqul un ku lahayn. May kaladoo siin sheegay inti maaragtay in sheegada dad badan oo xoogsata maadaama Qoryooley baleeraysiin kasaasaan meeli mada abaar dhiida Digil Mirifle mada abaarka dhiida meeli hanuun maaragtay beerfalowka qumbugurdowka lanka bahaay haytay meelaasay mayba waaye dad xoogsata beeraley ee haayeen dad badan oo xoogsata oo beeraley oo maaragtay hooja ku noolayeen oo awlaadiyo hunguro foofan fadaayeen shaqo hiraabti imbahan fadaayeen ya hiraabti habadka bilaawti ilaa hadda habadka soot idoojo ka jaran baaha meelo ka dilahayte dadka habado ka socota bee dad kala doonhay la hadlay may baleeyna war baahina dilahayte Ilaahay maaragtay inshagada masiin gargaaro maamulka Koonfur Galbeed hooba doogana dheegaan mayba waaye war walaawon ishabadeeyahay aynoo la hadalo unanta baahani dilahayte waluna aan ay maaragtay haniilideeroy mise mayba waaye insheega dadkun hoobiyo isfadahayan intii oo isdilan binaanka ay islijeeyo maaragtay inta maaragtay ninkushalboy haanano mayba la sheegay inti maaragtay AMISOM hoosta kale jaran malanki ontaha ka dhaawacmaba AMISOM meelo rogano AMISOM meelanka daawe hayt haani kale hoob lan ha ku dhaawama yoona magaalada intii maaragtay insheegada inta farmashi hayti inta isbitaal hayti leyn isbitaal farmashiyo meelo kiyaalan lahayna gaati bilaahi la teeganyi dadkii shacabka haya marka mayba waaye mayba gaati bilaahi ku teeganyina lamadon beelood oo maaragtay wala macno layo ka dagaalamahan ilaa hadda lama ogayn.
May baan ka baaqi lahaynay odayaalka walgorodka oo maaragtay insheegada deegaanadaasay danta tiiti ontiyo kasan sida reer Buurhakaba amal madiyo shal noogen iyo heliyan amal isiina maaragtay inti heliyan saas oo kale beelo Dabare iyo maaragtay insheegada Geeladle hordhaan madiyo shal noogen danta tiiti ontiyo kasan iyo o heliyan yaa maamul Koonfur Galbeed magaajey wada diyaaro qaadan meeliseedan lankasta intiyo lishooran dhegdanka sheegahayan adi gar leh adi sahanta adi keeni jarna haan kale haddana saas hadda alumuum intiyo meeliseedan mayba meelo ku dhiiday dhibadhii langa la diliye. Haddana mayba la sugahaya mayba waaye dadki lankaasay laku dili yoona shoorahayana mayba leeyin unina ayn ku aarana. Saas oo kale mayba la sheegahay wafdigii oo Diinsoorseedii dhammaantii oo intii xarunta maamulku rogan marka laku reebo hal qof oo obsadi ous eri ana Lafta Garanga wadaashay ahaa Lafta Garanga loo uriyay ha dadkun reer Diinsoor idilaayaan usiiba mayba lee dadkun waa idilaayaan ayo lankaasay walba masiin gargaryow wasiirka amniga lanka oo maaragtay Xasan Cabduqaadir leerow may beray dadkii wadaayayay hayan meeli la jiifadaayan halayna ma jiifadan oowkana ma jiifadahay haddana siin la hadalaayano habahay mayba waaye in sheegada elboorka galahay mayba lee mayba waaye ana dadkun waa idilaayaan dad ada ku obsadaas oo dadkun waa idilaayaan ada leta hebelowla oo uriyeh ada leta oo ada saasada leta haddana helis joo anseedi ada leta mayba waaye wal macquula mee al umuum dadka oo wafdiga oo meeliseedan wafdu wal iska soofayahay oo wal iska dirahay dadki walaalnyohay oo hordhaan isgoonsadaan mase wal isku dileen iyo oo maaragtay in sheegada dhamajarna lankasta tabartiisaan run sheegdi yo danti on heliyen yo danti on gabooben lan is haysadeen ma lahayna haangna magaalada roogan haangna magaalada roogan wal problem maku teeganayna dhib ma teeganayna. Walow maaragtay in sheegada aada laada wirha inagba maadaama lislahay laakiin mayba waaye dhib kale ma jarna laakiin hadda way iska soofayahay haddaana siin la hadalahay asarnimadu lana la dilay lanka la dilay magaaji mayba leeray Hasan Taalere lan Baaburey ew lan reer Diinsoor ew lan Tabare ew oo mayba waaye deegaan mise idis rasmi ana hayte oo isu deganaay hadda ana siin la hadalahay isu deganaay meelo Gurbaan leero isu deganaay Gurbaan iyoonay maaragtay dalcadda meelo leero lama dhatiyo laka dili. Reer Diinsoorna may baleyn awoosharow malaya warka safaylan dhegan sida hodhay hanuunga mayba waaye in sheegad walaana siinku ajiseen shib ana siinku ereb awoosharow wala iska daraas awoosharow qabiilistiyata awoosharow naar abaadaya letin madaana shib siinku erona mayba waaye haddana awoosharow may ka daariya letin ana ma erahay reer Diinsoor may baleyna lankaha dili dili oo reer Diinsoorka e geelili diliya leyn ana ma erna iyo saas le. Allahu aclam laakiin ana ma oji allagaka allo walba ma ku oji. Si kasta haato langa la dili deegaankaasay lika dilina meelase ana sheegahayo lanka dili Ilaahay og laakiin dadka reer Diinsoor may baleyna lankaana geelili dili nimanku maamulka inta kooyanga dhegdu walanka sheegeen uni siin lijarna uni siin hiiliyaana uni hegaaneetin on obsaten walaay hadlaaysan hadlaayaa la eray saasa walla ka hadlaaya leyin intaasay ogaada lankasta hantis intiisa moogaadu meelasayn ku gudubay. Akhyaaray aranta kaledoon hangalay mayba waaye dagaalkii kudhii tuulada mise eelka oo Taflow la erow deegaanka Kurtun oo de maaragtay insheegada degmada Berdaale hooseedow. Dagaalkaasay may haay dagaalkaasay may bahaayay mise howlgalkaasay may bahaayay howlgal degmada Berdaale laku usi degmada Berdaale mado laku usi mayba waaye ay qaaday ehelka qaraabada asxaabta saaxiibada ariinyogi oo mayba waaye in sheegada Ilaahay naxariisa abaanduulihii xarada Baar Sanguuni laka dilaay Yasir Sheegmad Hasan Birkaan la dilaay ragi eheljay qaraabadiisa asaabtis haayeen especially dadki leeraay reer Banaani iyo dagaalkase ya qaadan howlgalkase ya qaadan sababtii oon qaadan walkaleed mahayne lankaasa lanka aargudaay meeli la seedina mahayna askar oo maaragtay isku baheeno niman Shabaab ay jidka surino waxa badla kiridi mahayna xarada oo la weeraray may bahaytay xaro wiin oonay baaburyaal zuugag iyo abdibilyaal iyo walkasta la kahareey jari. Marka Arsenal weeraraya qaadaas haro oo maaragtay baawurta iyona hubkana niska jeeyi jiray laka aruuri jiray haro wiin ee la kasow weli jaba binaawayna marka baawur i walaagaas un roogneen askar laka tawbarow oo xarun e Tababarka marka dadka dhammaysadan lakuuso mise maaragtay ku bahangna marka oo insheegada mararka qaar oonay seminaaro mise oo maaragtay aldheero khudbeeyo isin aragdan meelo oo maaragtay oo dadkaasi ayna iska seedeen oo la khudbeeyo hayti. Alumuum haradaas hara maga leh oo mayba waaye magaaja wiinyu magaaja reeda ku sheega doogna insha Allah hoob Ilaahay raalli ku nagad. Alumuum haradaasa la weeraray, sababta lan weerarana lankaasay Baarsan Guuni laha kadili araare tahay oo abaanduulaha mise lankii mas-uulka haradaasay Baarsan Guuni hay Yasir Sheegmata Sambirkan ya lanka aaray ya lahanka maaragtay lanka hiiliyay, maadaama nimankaasay sihun yo andilen Yasir, maadaama lanka aaray nimankuwa weerarka qaaden jameecada reer Sheeg Banaani oo weli jobo mayba waaye oo dadkun olaad ku dhexayti ya maaragtay howlgalkaasay fuliyeen. Laakiin mayba aragaana hiraabtun waa ka madabari dad oo maaragtay insheegada halay muufo aamay hiraabtun maaragtay insheegada ukun haka quraacadi oo maaragtay waaba alle joka alle oo mayba waaye mado oo huba la sheenay waa howlgala meel walla ha fulatan ogayn oo lugta ingili anayna iima sawar le badan aragaay. Koonfur Galbeed oo mayba aragaay nabad sugida Koonfur Galbeed iyo maaragtay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeeda howlgal ha qobateysado iyo leyin been ina adla sheegen. Koonfur Galbeed 5 sano ku badan roogda may halmaalan howlgal oo noocan soo biwayti maaragtay. Marka dadka oyo walba darsan oo nabahayan hata lanka madaada nabaasa may fayle hata ugu yaraan mayba waaye afar jiirgan bi a f l hoodan jeylahayti rasaas ma kiin hayna walna kiin hayna mile biyowga kiin sheegnay maadaama ada halugayti halayna ada lugaytay howlgalada hafulidi biyowga siin sheegnay hadhawaada hoysin arlahayten hataa walaagi guul ayo deerang maaragtay markaasay maaragtay la sheegada, laakiin lan ad walbaadanka darsan intada maaragtay walka sheegad iyada maaragtay unku xumo la hariiri aanu ku dowahamay unku hadal waaysinti walaan la siin la sheegadahay ere. Marka may beereen un walaagasaydan problem mani hayana may beereen may ba codsadaane oo maaragtay dowladda federaalka una ku codsadaane yay ereen dadka saraakiil hoolasay ee maaragtay sheegada dadkaasay dhalinyaradaasay hamiin i hiraab howlgalo qorshaysan intii oo fuliyaan diyaarangayin maaragtay inti dadkaasay meel kasti on kaseedano kaweeraran diyaarangayin. Dadkaasay mayba waaye meeliyo seedan mayba waaye 30 kilomitr oo maaragtay goo iyo 30 kilomitr oo hanagado wey 30 oo si toos ama wili marka meedo howlgalan baho way dhuumaday way wareegday wareegad kaleda lahmaray ogdin ugu yaraan 100 kilomitr lugaayan howlgale ha fuliyeen. Baawur magaban oo magaban mayba waaye goryaal kaledo wiingo magaban oo hub culus kaledo yo haysadan male harooyinka inka qatarsanaayaan dadkaasay lahayn goro aake iyo naftiyo huraayan saraakiilii oonay Baarsan Guuni likaleeyi oo Yasir usukumid eeyo on hiiliyaayanga meelasay maaragtay howlgalkaas hasuubiyan. Marka dowladda federaalka mayba laku codsadahaya maaragtay in sheegada inti dadkaasay ilgoonaha ka fiirida hadda kahor wasiirka gaashadhiga anseeday haska masabaray hakunagaday ilaa hadda mayba waaye salaamu calaykum hataa ma ern eedeedan ku xumo. Dadkaasay rasaastiyo halay howlgalkiyo ka fuliyeen rasaas dowladda federaalka dhiibti ma-e, rasaas maamul Koonfur Galbeed dhiibi ma-e, rasaas ganacsato dhiibti ma-e, rasaas qabiil dhiibi ma-e, rasaas dhalinyaradaasay meel roogdo oo maaragtay howlgalkaasay fuliyeen oo maaragtay insheegada contribution qaaraan yo isku aruursadeen oo mayba waaye yo go'aansadeen sidii intii oo maaragtay insheegada idiolanka kooy lahaay la dili lahaay mise walaalyo la diliyo unka heli lahaayeen intii oo nafsadiyo walaagiyo fadaasiyo ku reebeen oo qorijo habad ka gadeen oo qorijoniyo ka gadeen qoridiyo weedan wal dowladda federaalka leta ma rasaastiyo maaragtay oo maaragtay howlgalka ka fulyahan rasaas maamul Koonfur Galbeed shuqulku kudheey ma rasaas dowladda federaalka oo isin ena maaragtay hoona siingnaba ay ho kale isin marqaato ku rasaas isin meeli jeytan male Itoobiyaanka meeli rogan halsheeyo jeeyan male. Si kasta haatoy cimrigaana may baaraga jarnay Al-Shabaab Baarsan Guuniya gali, Al-Shabaab mayba waaye insha meel hiblaaya gali, Al-Shabaab Janaale gali, Al-Shabaab inta gali inta gali mayba araga jarnay filmaan yo haneen duubayan oo yo leyin waa la isoo qaldi lang leh lang o leey ana reer Xamara isku haay lang le mayba waaye mujaahidiinta ilaha ka qaldangnay lang o le mayba waaye insheegada kullijo askarti dowladda federaalka mayba araga jarnay iyo oo maaragtay insheegada lugumaadow Ma aragna imrigaana dowladda federaalka oo maaragtay rasmi ahaan xarasa amalan dhisan oo maaragtay oo san wiin intii oo maaragtay iyo maaragtay nafsadyo iyo oo maaragtay huraan meelo seedeenoyo maaragtay dadka kaleeyan hor ma aragna. Al-Shabaab oo lugumaado oo hebadow hebadow injiifo maaragtay aragaasen fiirsadaasen. Dowladda federaalka askartii oo maaragtay insheegada Eeldheere ijina laha kaxasuuqi oo maaragtay laha baabi'i oo regyo ononoo lukuwadadii oo dowladda federaalka haayeen Xasan Sheekh haddan seeday kullijo mayba waaye hadda la'si. Ana may baan aragay taasay qabyaalad iyonay mayba waaye heebi iyey ani bariyey adeegsado doon lankun ani inshagee ani qaraabo inaan aragay maahine lan o mudanaay inta la dala'sii ma ah. Haddaba ariinyagun oo maaragtay nafsadiyo hureen oo maaragtay maamul Koonfur Galbeedna oo galaas biyanka sheegadaana dowladda federaal galaas biyanka sheegadaan mayma mudunaa inti la dallacsiiy, mayma mudunaa inti maaragtay insheegada mahadsantiin leera, mayma mudunaa inti maaragtay insheegada baawur iyo ka bursadaan oo maaragtay nimankaasi idooja on kaseedaan maaragtay inti lasi an malayasa lanki 100 kilomitr oo inta ku lugay lug meelasay kaseedi howlgalha fuli oo wal meelaha kadidili oo hanagadi oo dhibaatadaas hasuubi how is baaburyaal haysada fadi an malayasa intiisu isku hundurlaa isku barkada lahay sida oona insheegada hadda dadka berjiya weelahayan baabuurti oo maaragtay insheegada lanka talagalka dadkaas inti la kala harbi hiraab ku hiraab canshuursheena dadlanka tumaha ee lanka hirhiraaye bilaan misgiile ee maaragtay lugta lahangobadaha ee lanjiidahay. Si kasta haatoy may baanka baaqane ariinyogaasay inti la dalacsi, ariinyogaasay inti la abaalmari, ariinyogaasay inti rasaas oo maaragtay insheegada ka filan la sii, inti hub ka filan la sii, baabuurta oo maaragtay magaca Soomaalida la kaleeyey oo dowladda federaalka iyo lata ariinyogun hal baawar halkii qof yo ku dhaa halay howlgalkii la fuliyay lama qof ha ku dhaawantay runta siin sheegay lamadii qof ya oo maaragtay ha ku dhaawantay erada la kashaani baabuur ma le, gaare ma le, bajaaj ma le, mooto ma le. Dowladda federaalka haddana mada ragino as hoolhafuli ka faanahayte may balena Shabaabaa la baabi'iyey, xarooyinkaa loogu dhacay, waa la soo gumaaday. Ada wal faanoba fadaase wal dhiibow mayn diida. Marka may balena baabuurtun oonay Galmudug iyo Masagawaa iyo inta lay lan dirahaayo mayba waaye inta lay afjo ka jeedaan bal inta afjo ay hangnagoy dadkun taageero in baahanyina taageero ay siyoy taageero shileediyana ma eeha maaragtay lanka mada dhimado may waa isu ka dhimado lan baahanyi iyo oo hadda askarti dowladii Baarsan Guuni dhikleey iyo on hiiliyayan iyo nafsadiyo halis inta un ageliyan. Marka ho usu ada erta waryaa how ee maaragtay aragaasay Xasan Sheekh Ilaahay ay koobsaday haano dad masaakin ah marka dhaha afduubayanoo eel dad kiridaayan mayba waaye kullijo xilal an wada dhiibti haani o dadki dadka oo adanka neebayteed oo isgalsanaayteen idoojo onka galahay harooyinjo onka seeday oo meelaha kaleeyay namayba waaye inshaga halhaba garaadee male Ilaahay hajee. Si kasta haato eedeedan ku xumo may basiin lahaa dhallinyaradaasay warbixintiyo hataa walaan hadda siin sheegahay mee 2000 iyo maaragtay sheegada 19-kii hayta iyo 20-kii hayta ma oji mayba waaye in sheegada warbixin oo maaragtay in sheegada oo UN-ka hadaabay yaka qoranayti magaajo oo yoolilay mayba waaye Koonfur Galbeed ciidamadaasi oo reer banaani mayba waaye ciidamo oo maaragtay eed iyo eed harbo kasaayan oo dadkaasay meel kasti on ka galaayaan. Warbixintaasayna maaragtay linkiskiya weydiiye haay qoraaleta laakiin meelan dhikian ogayna hasin dhika doona. Si kasta haatoy Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga maaragtay sheegada Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac adeerayaal ariinyagun heelin baahanyin garab aan baahanyin haani isin kafaano lahayten oo ka raaxaysada lahayten guulogiyo sheenan isin mayba waaye meeloha la suruma lahayten. Runtii may bay ereen mayba waaye afar baabur leh how nasi Koonfur Galbeed uni ka filana uni horeeyaan dadku dhiirigelina waaysinyin Buurhakaba aragaasen wali oo dabajeexyaale oo meelo safanay dadkaasay hooba maaragtay mahadsantiin horan socda bisiga dihir abtun weera lanki howlgal fuli maaragtay xidiga lasiya hooba leera lan roogi lahay ma leh.
Lan kasta shaqaysada lahay. Haan Diinsoor roogan saas oo kale, haan Qansaxdheere roogan saas oo kale, haan Berdaale roogan oo hadda mayba waaye in adeeryo heliyan yo leeyin mayba waaye oo maaragtay meel adduunyadan kuhumaayte seedano Ilaahay ha badbaadiye wala xasuuqan mayba waaye saas oo kale. Si kasta haatoy, waa dowladda federaalka waa in yee kasta dhiirigelin waa in la siiyaa. Buurhakaba hal baawur Cabdibilaa miyaal, Qansaxdheere hal baawur Cabdibilaa miyaal, Diinsoor hal baawur Cabdibilaa miyaala, Buurhakaba baawurkii Cabdibilaha yaalay watinga la siiyay mayba waaye iskaafa kunagada leeray oo maaragtay insheegada kaas kas maaragtay insheegada Berdaal hal baawur Cabdibilaa miyaala oo maaragtay insheegada Goof Gaduud hal baawur Cabdibilaa miyaala, afarti baawur oo taaleen bilaanti aanoleyta likijijiidahay Baydhabo. Eed eedaan ku xumo mayba ero lahaayay dhammaan degmooyinka iyo maaragtay insheegada deegaanada Koonfur Galbeed degmooyinkaasay baawur aan baahanyin, dalacsiin aan baahanyin, dhiirigelin aan baahanyin, taageerin baahanyin si khawaariijta maaragtay in sheegada ralahada Dinsoora lahay nagnagahaya wal usub leh hodheen mobeelkana ka jara loo weeraay hobi dheegahayt live ka jare maqobta koro mobeelkada weerahayt mobeelkan live anan ku jar waaye mayho oo weerase lambarka kaleto oo weer, lambarka kaleto oo weer hoob wal degdega jaran hooba kaletna madan live ku bahya haska nagadaan awe ku bahehe may suubiye doomi dheego lanku inti khadka oo biyo oo damyo magaji inti oo fukada doonan male maamulka ku tirsan yaha ay sheegnaha. Si kasta haato eed eedan ku xuma akhyaray ani jeelada lahaayay markas intana live hasiin gala gol siin sheeg dareera nagatan, laakiin isin isweelana mayba waaye kulligiin wal wada jirino wal wada xanuunsan qabiilistiyaadka saate bilow beentanoo waa Baydhabo roogdo wal ku dhen lakiin sheegahaya mayba leta beentanoo dhaaf eedeedan ku xumo. Si kasta haatoy mayba waaye insha Allah waqtiga wal muhiimeen arago live gale, waqtiga kaleedna mayba waaye shuuriyaaka waaye. Kheyr caafimaad siin raje. Walaagii videoye oo mise masawire oo qaldano maaragtay Facebook la handhe ka korna ni kula socda maaragtay Telegram raje. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.